Gudoomiyaha Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kormeera shaqo ku tegey gobolka Hawd. Kormeerkan oo igu kuurgalayeen xaaladda koronto ee gobolka Hawd iyo sida ay bulshada gobolkaasi ku nool u heli lahaayeen adeeg koronto oo ku filan ayaa waxa ay kormeerkooda ka bilaabeen degmada Gumburaha, halkaasoo ay warbixin kaga dhageysteen maamulaha shirkadda adeega koronto siisa degmadaasi Gumburaha.
Degmada horta baahiyo aad iyo aad u baaxad weyn ayay qabtaa. Intaa marka hore may haynin. Waxaanu jecelnahay in maalintiina loogu daro oo markaa waxaad naga tari kartaan aad naga tartaan, insha Allah.
Intaasi kadib wafdiga ayaa gaadhay xarunta gobolka Hawd, waxaanay kulan kooban la qaateen maamulka gobolka Hawd, iyagoo sidoo kalena kormeer kusoo sameeyey shirkadda adeega koronto siisa ee Baligubadle Power House, waxaana halkaasi warbixin kooban ka siiyey maamulaha shirkadaasi.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waan idinku soo dhaweynaynaa. Iminkana waxaan aada ugu bogaadinayaa indhihiina ayaa wax ku wada aragteen. Waxaad dabcan tihiin dad aqoon-yahana oo technician idinla socdaan, injineerra kula socdaan. Indhihiina waxaa ku aragteen, intaa aragteen, intii ugu sii yara dee hawl badnayd baa aragteen. Inta iminka hareeraha aanu ka wadno eenu sii fidinay, guryaha u dambeeya aanu gelinay ee hadda ay nimadu ka shaqaynayeenna.
Maayirka degmada Baligubadle Maxamed Cabdi Maxamed Shiine iyo sidoo kale barasaabka gobolka Hawd Axmed Yaasiin Maxamed Faarax oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Guddidu waxay u socdeenna way nooga warrantay, wayna inoo sheegtay. Shirkaddana insha Allah waxaan ka rajaynaynaa, dee abaal badan bay u hayaan reer Balligubadle oo kaa ilaa 91-ka ilaa maanta lasoo sheegayo. Jasaaka Allah khayr baan leenahay.
Maalinba meel bay gaadhay. Waxaa ku xigi doonta insha Allah bismillaahi kariim 24-ka saacadood isagoo inoo bixi doona hadduu la yidhaahdo. Guddida commissionkana waxaan leeyahay, idinka laftiina wixii aad ku soo daraysaan, aad ku caawinaysaan, tala iyo tusaaleba waanu idinka fadhinaa.
Agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo Korontada Qaranka Somaliland Maxamed Maxamuud Cabdimalow iyo gudoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerka shaqe ay ku tegeen gobolka Hawd.
Dhammaantiin waajibina saaran oo qaranka inaga saaran baynu halkan u joognaa, oo ah inay bulshadeenu hesho korontada ay u baahan tahay, koronto bad qabta, koronto qiimaheeda ay awoodi karayaan. Waan ku hambalyeynayaa shirkaddan Balligubadle Power inay magaaladii gaarsiisay korontadii ay u baahnayd, in safetygiisuna uu wanaagsanaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa oo meelaha aanu aadka u eegaynay bay ahayd. Xagga qiimahana insha Allah waanu ka wada hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Ka commission ahaan waxaanu diyaar u nahay wixii support aad u baahantihiin ee dhinaca technicalka oo dhan inaanu aqoonta idiin dhisno haddii la yidhaahdo. Shaqaalaha idinla jooga, commissionku waxa uu leeyahay buug hage oo habraacyo aan ugu talagalnay in lagu maamulo aagga korontada tamarta. Buuggaan insha Allah waa idinla soo wadaagi doonaa haddii la yidhaahdo.
Dadku waxay naga sugayaan maanta reer Balligubadle ee bishaaraan wadi karayna waxa weeye in asagoo dhaqsaa badan leh calaaqa lagu soo gaarsiisaan oo hoos soo deshaan. Taana waan isla eegi doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Wixii masaariic ee horumarinta ah, qorshayaal baa jira qaranka ah insha Allahu tacaala oo pipeline kusoo jira. Kaalintaa ku leedihiin waa u taagannahay.